Cali Muuse iyo warkiisa waan hayaa. WhatsAppkiisa.
Waana Caayaya Cali Muuse Ciye, isagii reerka geesaaloo dhan baan caayi, iyo kii aabahoodba oo Marian oo gabadhan kalena waan caayi, oo kani kale buugga qorana waan caayi, oo Cabdi Sakiya waan caayi, reer Geedi oo dhan baan caayi, gebiga oo dhan ba halkaa baan soo dhigay. Reer Geedi dembiga Ciisaa ka galeen oo dhan baan soo dhigay halkaa. Haye, hadday joogi waayeen, qabsan waayeen eyga eygu dhalay. Haye, ee wasakha.
Kolka Waxaa inoo ballamaa inagu inaan dadkeena baraarujino oo ninaano Ilaahay baa inagu dhaariyey.
Gawdhe.
Dumarka galbeedka fariqow ka soo jeedo, holle celeeye, maxaan kuu dhahday, horoone, walaaldoon, uurweyne, qabiilada galbeedka degan ee dadkoogii la xasuuqay 8 sana afartu leynayso, waxaa lagu dul tumanayaa, lagu dul neekinayaa waa dhiiggii dadkiinii weeyaan. Waxa lagu dul dhiiggii dadkiinii weeyaan oo ma intii ka hadheenna maanta xanuuno iyo cuduro ay dilayaan. Haddaa dhiig iyo damiir laydin taabo maanta meesha iga geejiya, meesha maanta naga geejiya. Ilaahay baa inagu daawray. Ilaahay khayr hayna siiyo, awlaadana ha inii barakeeyo, caafimaadka Allah inii barakeeyo, wiilasha dumarka. Meeshaa naga geejiya maanta, cadowga maanta u jawaaba. Atagina, atagina ilmaadeera, Ilaahay baa inagu dhaariyay.
Okay, waxaa inii sheegaya, waxaan la hadlayaa reer Geedi baan la hadlaya. Reer Geediyow, dadkan aan habeenka siiya maalin kastaba ka laalaadna kama fiicnidina. Baraha bulshada waxaa ka caytama Ciisaa ka wada cay, waa wada reer Geedi. Mid la yidhahdo Mahdi Cumar oo Oroma, mid kale la yidhahdo Wiil Ciise oo Oroma, naago kaloo badan oo wasakha oo TikTok iyo balaayada meel kastaba Ciisaa ka caaya oo kolgeeda buursi baan nahay yidhaahdaa, oo laba tullayaala baa jira. Odayga la yidhaahdo Muuse Meygaag ee tuugga ah waa reerkiina. Odayga kale ina Macallin la yidhahdo, afhayeenka ogaasku yaala, tuugga ah waa reerkiina. Maxamed Bila kani la yidhahdo tuugga ah waa reerkiina. Kani kale intee ee isna walaalkii ee joogay magaalada Xariira waa tuugga ah, waa reerkiina. Cabdoos kani imaka la sheegay tuugga ah waa reerkiina. Dhegaysta, in badan baan inii dulqaadanay, in badan baan inii dulqaadanay oon ini dhowrnay. Kowdhe, mamaasan waxaad ku dhaantiin ma lihidna. Gedabuursi baa tihiin, Ciise ma tiidna. Gedabuursi iyaa tihiin. Waxa Ciisaha burburinaya ee baabi'inaya wardiiq iyo waxaan ka laalaadnaa mamaasan inigaa ka daray. Reer Geedi baa ka daray. Jabuuti kuwii wax basaasayay jiriguba reer Geedi buu ahaa, barjeeyana reer Geedi buu ahaa, basaasiintoo dhan reer Geedi bay ahaayeen. Waxa iminka Etoobiya dir laba basaasoo dhan wada reer Geedi. Soo ma garanaysiin? Waanu iska kicelinaynaa aabihiin iyo huushtaa tihiinba wase iyo Gedabursigaa tihiinba wase, wasaq iyo wasaqdu dhashay. In badan baan ini dhowrne. Uskag baa tihiin, Ciise asala ma tiidna. Mamaasan baad ka darteen. Haye, mamaasan baad ka darteen. Ma arkaysid nin kaliya haatoo reer Geeduu hooyadii tahay Ciise ma jiro, oo aabbihii Ciise dhalay ma jiro, oo awoogihii Ciise dhalay ma jiro, oo ayeegihii Ciise dhalay ma jiro. Waa Gadabuursi alsala weeyaan oo huusha oo nagu dhex jira. Waan inaga dhex saaraynaa Ciise aabbihiin wase haddaad qabsan weydin eygaa eygu dhalay. Haye, soo ma garanaysiin? Cabdiraxmaan Bashiir baan garanaynaa oo yidhi carruurtaydu inay Ciise sheegtaan waan ka mamnuucay, oo Canfar lasoo saftay, oo Gadabursi lasoo saftay, oo yidhi maxay Jabuuti cid kastaa le waxaanan Ciise ahayn yidhi. Gadabuursi baa dhalay, aabbihii Gadabuursi baa dhalay, awowgii Gadabuursi baa dhalay, ayagii Gadabuursi baa dhalay. Dhiig Ciise meelle kagama jiro. Bal inta qofeen soo tirinaya reer Geediya daawada kuma jirta Ciisaa kale dadka. Wallaahi mamaasanna kuma jirto, wallaahi wardiiqna kuma jiro. Waxa inta reer Geeji ku reer Geeji ee habeenay dharaar Ciise dagaal kula jirta. Waa la isku soo jeesanaya haddii toole. Soo ma garanidi? Ninkan fadhiya Xariirada in Aadan Bila la yidhaahdo waa ninkii Gadabuursiga soo kaxeeye, Ciisaa dhabar ka jabiyey weeyaan. Kani Maxamed Aadan Bila la yidhaahdo lacagta Ciisaa laga soo ururiyey oo dhan waa ninkii cunay weeyaan. Odaga ina Meygaaga la yidhaahdo waa tuugtu dhalo Xariir ka yimid oo Dirraba soo degay, siduu Ciisaa u galay waad ogtiin. Kani kale ina Macallin la yidhaahdo waa tuugtu kalado Xariir isaguna ka yimiday, siduu Ciisaa u galay waad ogtiin.
Cabdiraxmaan Bashiir waad garanaysiin. Baraha bulshada waxa ka caytama oo dhan waad garanaysiin. Waa wada iyaka. Kolgaday bursi baan hay koranayaan, kol waxay koranayaan Ciisaana. Oo ma malaa'ig baa tihin ninku? Wardiiqu asal Ciise ah ayaan habeen dharaar ka laalaadnaa oon dhaafi weynay. Waayo iskaba dhaafa inigoo maxay ahaa aaban habeertay 10% dhiiggiina Ciise kuma jiro. Aabihiin wase. Haddaad qabsani weys qaban weydiin oo aad joogsani weydiin oo eydan inaga dhalatay aad qaban weydiin, waxaan soo saaraynaa maxay shareecaan soo saaraynaa. Hay alla waxaad mamaasan ku waxaa mamaasan u shaqeeya u fataala u shaqeeya reerka Wiil Muuse oo dhan, qabiilka maxayda qurunka iyo saqajaannimada. War yaruun bay ka dareen, xitaa yaruun bay ka dareen. Yaruun baan haystay yaandhut, way ka dareen yaruun. Hay way ka dareen yaruun. Waa doqomo weeyaan, waa doqomo aan waxna ka faa'iidin. Waa doqomo yaruunku, yaruunku waa doqomo. Casajoogu Ciisaha ka dhalay waana cayn kale ee cadagay dhex joogaan, ilkaha kama cadaysaan. Waa raggii loogu gubiyo weeyaan. Waa jahmagarato jaajaamiin oo waxba aanan kala garan, meel ay u socdaan meel ka socdaan aan garanayn, iyagu gacmahooga isku dilaya. Ka waran reeraha Wiil Muuse ee ugu xun ee Ciisaha dhabarka ka jebiyey waa reerka yaruunka la yidhaahdo iyo reerka reer Geedi la yidhaahdo. Waa labadaa weeyaan. Waanu ka qabanaynaa Ciisaha. Waxaa mamaasan halkan ugu keenay waa yarun ee sidaa noo galaya maanta. Basaasiinta oo dhanna waa reer Geedi. Waxaana sidees la yidhahdo o dhan wala basaasiinta waa wada iyaka weeyaan ee basaska la socda. Arsaaqadoodii baa halkaa gashay. Shakun ii dhiib anaa soo dilay buu taagan yahay. Wallahi oo billahi oo tala sharaca ni soo saaraya haddaad joogteen weydiin reer Geediyow oo Mahdi Oromo qaban weydiin oo faraqan kale wiil Ciise qaata oo naagahan TikToka ka caytamaya aad qaban weydiin ee Ciise habeene dharaar ku maydhanaya aad qaban weydiin ee furuuqda ku sheegaya curadada Ciise. Ka joogsada Ciise eye dhashay adin kale wallahi waan iska kin celinaynaa aabihiin wase. Xaabad baan futada inagala dhaca. Ciisaba ma sheegtaan qolobaa taloon reer Geedi baan hay buu soo taagan yahay. Waraabahooda in badan baan u dul qaadanay wallahi wabilah. Hay Ciisanime wiil Musenime tolnima ku dhowraynaa, laakiin ma xishoonayaan. Waxani magacaa xuna ay sitaan baan ku dhaafaynaa. Wax alla waxay dhaafayaan male. Waa dugaag sidiisii aween oo waxa la ratay sharafa iyo ciisanimo iyo damiirnimo aanan lahayn. Xabashidiibay u basaasayaan, Oromadiibay u basaasayaan, Isaaqiibay u basaasayaan, Geela Doofaar bay u basaasayaan, Canfartiibay u basaasayaan, Oromadiibay maalin kasta Ciisa lagu laayaa maxayday xuduudka Dawmalle iyo magaalada maxayday Ayshaca iyo agagaarka iyo xaafadda maxay ahayd Maarmaarsa. Waa iyaga wax basaasa kontrabaabay sidaa soo horkacan maxay ciidamada Oromada. Been maaha. Waxa Ciisaa galbeedka baabiyey waa iyaga weyn. Waa odagan xuna ina Megaag la yidhahdo eyga iyo ninka ina Macallin la yidhaahdo ee kalabka. Dee wallahi inaanan joojinayno ilamaa intay edab keenayaan. Wardiiqii edab bay keeneen, waad aragteen oo way gaabsadeen imanka. Mamaasakii baa xitaa isgaabinaya imanka. Hay iyaguna waa inay isgaabiyaan haddee toole, waa inay isgaabiyaan. Wardiiq boodboodaya mamaasan boodboodaya ma aragta shaaracaan soo saarnay iyagii aabahoodba. Hay iyagana shaaracaan soo saaran. Cid kastoo Ciisa ama reer kastoo Ciise oo dembi ka gala ummadda Ciisaha amba saqajaannimo ula yimaada shaaracaan soo saarnay. Walaaldooonkana waan uga digayaa imanka, waan u digayaa walaaldoonka, ka fogaada meesha ha tegine.
Ma garanaysiin? Ha isku tagina meesha, dad sharaf laa tihiin. Aad iyo aad iyaan wallaahi reerka Walaaldoonku madax ii saaran yahay aniga. Wallaahi been maaha. Waa reerka kaliya ahaata ee Ciisaha aanan Ciise dembi ka gelin, waa reerka. Been maaha waxaan iniin sheegaya. Waar sharaftiinna meel ha kaga dhicina, waar sharaftiinna meel ha kaga dhicina. Wallaahi sharaf iyo qiimaad leedihiin, wallaahi baan yidhi maaha. Wallaahi Ciisaha kale oo dhan isku wada gee, reer ka sharaf badan oo ka ciisaysan Walaaldoonka reerka oo Walaaldoon aan ahayn ma jiro. Wallaahi been inima sheegay. Wiil Muuse amba Celeya waa qudhun, Holla waa qudhun, waa kuwa ugu qudhunsan labadaasi. Laakiin reerka Hawla qaaday habeeraatee wax dembi uu Ciise ka galay oo lagu qabsan karaa maanta ma jiro. Laakiin maalintay ugu daraydan geela doofaar futada ka laadayno, warniyahow, xornimadeennii waxay dacalkay saaran tahay maanta. Waxa kale waxeen war doofaarkani aan ka qaadna meesha, sharaftiina meelha kaga dhicina. Wallaahi baan idhi, wallaahi ilma reer Mucoyday, wallaahi madaxaad ii saarantihiin, wallaahi baan idhi, wallaahi baan idhi, maaha meel ha kaga dhicina, meel ha kaga dhicina, meel ha kaga dhicina, ka dheeraada meesha. Reerka reer abtigaya horoonaan sheegaya, waxaan ini leeyahay abtiyaal, fadlan oo fadlan oo fadlan, sharaftiina meel ha kaga dhicina. Hiibo Casoowe waa gabar shaaqiyada weeyaan, waa la way shaqaynaysaa, way iska shaqaysanaysaa, iyadu quruskaygay ridanaysaa. Amar baa la siiyey iyada, lacagta waa lacagtii loo soo dhiibay oo bixi laga yidhi. Soo ma garanaysin? Ma matisho reerka Horoone, geeda doofaar iyo qadraabeesa u shaqaysaa. Laakiin waxaan sheegaya intiina kale meesha ha isku tegina. Reerka Urweynaan sheegaya, meesha ha isku tegina. Reerka Wardiiq baan sheegaya, meesha ha isku tegina. Reerka Holle iyo reerka Wiil Muusaan sheegaya, meesha ha tago. Mamaasan halka ha tago, ha ku baadhiyo, isagay u taallaa. Bal inta qof ay yihiin baan eegi doonaaye. Laakiin Ciisaa kaloo dhan war baykood meesha ku sameeyo, ha tegina nilaahi. Weliba reerka Wiil Muuse iyo reerka Holle miisaanku waa hininka weeyaan, dadka meesha ugu badana degan waa hininka weeyaan, meesha ha tegina. Haddaad Ilaahay aad ka baqaysiin oo damiir aad leeyihin oo dad aad tihiin oo dhabar Ciise aad tihiin, war meesha ha tegina, war meesha ha tegina. Cali Muuse iyo meesha hadduu yimaado, rarkaan guud dhiganaya, rarka iyaan dhiganaya. Weliba reerka uu ka dhashay Geesaale ayaan rarka guud dhiganaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyaga xitaa far baa ku godan. Reerka reer Geesaale far baa ku godan, far baa ku godan. Reerka reer Geesaale iyo reerka reer Geedi la yidhaahdo waa reerka Ciisaha Etoobiya dhabarka ka jabiyey weeyaan. Far baa ku godan. Wallaahi taan meel iniido khaanadaha inii buuxa reer Geesaalow, khaanadaha ayaa inii buuxa, khaanadaha inii buuxa. Aadan Duuflaa inii hayaa. Soo ma garanaysid? Kii yaraaye kalayta Cismaan Miraan inii hayaa, Cali Sandheeraan inii hayaa. Far baa inigu godan. Kii kalayta ee Miig la odhanaya baan inii hayaa. Fara badan baan inii hayaa. Reer Geesaalow, haddaad joogi weydiin, shaaracaan ini soo dhigayaa ninkan. Soo ma garanaysiin? Sidaan Dulcadda usoo saaray shaaraca, reer Geedi usoo saaray, Wardiiq usoo saaray, Mamaasan usoo saaray, Yaruun usoo saaray baan innagan shaaraca inin soo saaraya. Reer Geesaale iyo reer Geedi waa reeraha ka jabarka ka dhabiyey jebiyey Ciisaha weeyaan. Mayma hadda ma caytamayo, hadda ma caytamayo, laakiin hadday joogi waayaan oo meesha aan ku dhex aragno, iyagaa isku geystay waxa ku dhaca, iyagaa isku geystay. Soo ma garanaysiin? War waxaan khaatiyaan bay naga dhigeen, wallahi billah. Khaatiyaan bay naga dhigeen, khaatiyaan minano. War dadkaygii xasuuqayna baabiineen waxani.
Oo ay iibsanayaan.
Waxaan la hadlayaa reegeesaalaha. Waxaan barow waxaa soo hadal qaad reegeesaale. Ciisaha uma sheegtaan baba. War
Dee waa sida reer Geediga, waa sida reer Geediga.
Sheegtaanba waxa weeyaan hinkaar baa ku dhacday. Intay
Oromaa waa wada Oromo, Oromaa wada dhashay dee.
Gidigoogaba ciisanimo iyo damiir iyo walaalnimo iyo waxa weeyaan waa qooti bilaa nasabada weeyaan. Wallaahi bilaahi waa nikaawadeyn doonaa oo qiyaamihiina qaadi doonaa. Waxay faateen Soomaaliya dhibaatada aad ciisaha galbeedka u geysateen reer Geesaalow. Waxaan arkayay mar raweyta video qaar la sheegayo oo tumaalo oo reer Geesaalaan nahay iyo sheeko caynkaa lahaa. War waxa weeyaan, war sheekadan ciisanimadan laysku dul nool yahay ad dhammaato. War ciisaha dadka mafaatay imika ciisaha dadka saafiga mafaatay reerkaygaa ka mid reer Mawlidka wada masaakiina weeyaan, waa masaakiina oo ciisaha waxba u dhimin. Rubaa wallahi billahi tallahi ku sheegayaa sida hadalka atina waan kula wataa. Labada reerood oo ugu qurusan, ugu qurusan, ugu qurusan ciisa oo holle Ceeleeya, Ceeleeya ugu badnaato qurunnimada ugu badnaato ciisaha dhibaatada ay ku sameeyeen.
War furuuqda magacayga sidatee aabahood wasayna ciisaba shaqa aan ku lahayn ay weeyaan. Waxaana qurminaya maceelee kaloo wax qurmiyaad aragtay? Waa labadaa qurun weeyaan, waa reer Geediya mamaasan waxaana qurminaya
Kolka waxa weeyaan
oo aan 10% dhiigoogu uuna ku jirin weeyaan aabahood wasoy oo furuuqoo gada bursiya.
War haddii toole laysma dul saarnaan karnayo, war isma dul saarnaan karayno. Runta Ilaahay baa fiican. Anu furlaba hortaan u sheegay la hadlaya ragga hor. War isma dul saarnaan karayno. War dadna warshada ma yeelanayaan oo ma noolaanayaan oo nasaba ma haysanayaan, dadna masaakiin iyo fuqaraa ma noqonayaan. War waa la kala baxayaa. Anu rab baan wallahi nii sheegayaa. War waxaan Ciise la yidhi waa been, waa been, waa been. Ina an noolaato, ina maxaan ku raadaayay shumun biyood adilo. War waxaas wax aan dul qaadan kan. Iminka ninka reegesanaa soo hadal qaatay, Abi buu la fadhiyaa, Abi buu la fadhiyaa. Galbeedka dadka lagu baabiyey, lagu laayay waa Turki, waa Furlabe. Reegesaale ma Furlaba kolka ma aha de Anaa nile.
Ma ahayn Furlabe. Ma ahayn Furlabe, waa Orom weeyaan, waa Orom.
Ma aha Waa Oromo, waa Oromo. Reegesaalo haddaad Oromo tihiinna soo sheega, haddaad Furlaba iyo Ciise tihiinna soo sheegna. Naclaa hooyadii ku yaalay. Hay hay, waa kan Cali Sandheere, waa kan Etoobiya yaa ka lacag badan, 18 warshadood buu leeyahay. Muxuu ciisaha galbeedka u qabtay? Markaaba noola imanaysin ciisanimo iyo Furlaba. War waa been, waxaan imi jirto. War waa been. Midda kale, Ciise hore baa inii sheegaya anu maanta wallahi hortaan igala hadlayaa. Haddaad iska qaban weydiin labadaa reerood, laba reerood haddaad iska qaban weydiin, waa labada reerood ee balaayada ee weliba ugu sheekeeya ciisaha.